Guri mucjiso ah oo baraha bulshada haysta isaguna oo magaalada Garoowe qabsaday, social media luuqa kasoo laabatidna kaa hor imaanaya, kaasoo ku noqday laf dhun gashay ummadii Soomaaliyeed, mid walbana wuuba yaaban yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikan kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Shirkii Jabuuti loogu talagalay oo la yiri 25 guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Soomaaliya dib loogu yagleelay, waxaa ka soo baxaya warar hor leh. Waxaa diiday madaxweyneyaal, waxaa diiday maamul goboleedyo, waxaa diiday in badan oo ka mid ah bulshadii halkaa loogu talagalay. Waxaana loo aanaynayaa oo la leeyahay waa qorshe uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, lana qorsheynaya halkaa markay isku tagaan, isugu tagaan dhammaan intaasiba in laga dhaadhiciyo in madaxweyne Xasan 3 sano dib loogu daro. Sheekadii ka timi xildhibaanada qaar ee qoladii ka baxday samata bixinta iyo xukuumadda ka timi ayaaba meesha aaday, Ismaaciilla isagaa ugu aabba baa layidhi. Waa arrin cusub oo yaab leh, guri mucjiso ah oo baraha bulshada haysta isaguna oo magaalada Garoowe qabsaday, social media luuqa kasoo laabatidna kaa hor imaanaya, kaasoo ku noqday laf dhun gashay ummadii Soomaaliyeed, mid walbana wuuba yaaban yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa laga filan karaa imaanshihiisa Muqdisho? Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaaye. Marka koowaad, sidii muuqaalkeennii horeba aynu ku baahinay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qorsheeyey shir weyn oo ay isugu imaanayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah shirkii 25aad, shirkii sanad guuradii 25aad, halkaasoo loogu talagalay inay isugu yimaadaan dad badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiinta maanta joogta, dowlad goboleedyada maanta jooga, siyaasiyiintii hore, xataa odayaal dhaqameed baa ku jira layidhi. Qorshe ballaaran oo aad u weyn, Carta 2 la yiraahdo, ayaa waxaa ku tala gashay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshahaas ku talagalay oo diyaariyey baa layidhi. Waxaa la diyaarinayaa, qabanqaabadii baa si weyn loogu jira, laakiin ilaa iyo hadda raggii samata bixinta, nin walbaba siyaasadda wuxuu ka leeyahay dan iyo hadaf. Waxaa la yidhi waa ku kala qaybsameen, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Shirdoon iyo Khayre iyo rag la midihii waaba diidan yihiinba. Rag kaleetana waxay leeyihiin waraynu ka fiirsanno, yaynaan diidmo horay kaga soo dhejinay madaxweynaha, maadaama aynu casumaad ka helnay, nin walbana uu hanka qabo inuu madaxweyne noqdo. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inaysan ku degdegin diidmadiisa oo Jabuuti aysan col ka dhigan. Si kasta ha ahaatee, waxaa la caddaynayaa midkoodna inuusan ogolayn inuu tago, sababtuna ay tahay nin walba wuxuu og yahay gacanta midig oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay oo ku taamaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u yeeraa markay xaaladdu ku adkaato, wuxuu dhahaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa wax ka samee. Bilow ilaa iyo dhammaad buu daba joogaa. Haddana waxay taagan yihiin war isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud u raadinaya cimri dherer, isaga oo Xasan Sheikh u raadinaya in uu dib ugu noqdo madaxweyne labaad amaba 3 sano loo kordhiyo oo loogu daro, si anaga noogu casumayaan ugu tegaynaa. Wuxuuba uu meeshaba wuxuu ka wadaa olole. Ma ololaha Xasan Sheikh baanu anagu ka qayb qaadanaa? Qaabkaasay taagan yihiin. Markii ugu horreysayba Cabdiqaasim Salaad Xasan oo berigii ninkii lagu soo doortay ahaa waa diiday. Farmaajona absolutely waaba diidayba, casumaadii buuba diiday oo yiri no, kama qayb gelayo. Kuwaana waxay leeyihiin ma malxiisyaan noqonaynaa? Macnaha sheekadu meeshay ka qurunsan tahay baa halkaas ah. Malxiis miyaan noqonaynaa?
Xasan Sheikh buu rabaa meesha inuu ugu soo caleema saaro mar kale. Maxiis baa noqonaynaa. Ilaa iyo hadda waxa aan war laga hayn, Puntland warkeedu bannaan buu yaallaa, Jubbalandna bannaan buu yaallaa, laakiin waxa aan ilaa iyo hadda war saxan laga hayn, laakiin wararka qaar ay sheegayaan casumaadii gacantay ku hayaan, balse ma ogola inay yimaadaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, waa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Qoorqoor xaaladiisu lama saadaalin karo, waa iska xaalad dhexdhexaada baa layidhi, laakiin labadaasi midkoodna ma ogola. Ku darso oo xeerka dastuurka Jabuuti waxaa u yaalay qofku 75 sano ka weyn inuusan isu soo sharaxi karin madaxweyne, xilla uusan ka qaban karin. Laakiin isla shalay baa baarlamaanku wuxuu meermariyey qodobkaa in lagaba tuurayba. Cajab oo qofku uu yahay ilaa iyo 100 sano, ilaa iyo intuu xukumi karo 100, 120, 130, intuu gaari karo cimrigiisu, caqligiisuna joogo inuu xukumi karo, xataa shuruud kuma jirto. Si kasta ha ahaatee, maadaama tarbiyad fiican fiican oo qaabka wax loo sii xukumo loo sii haysto, marna aan xilka looga caajisin, dardargelin fiican maadaama uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caan ku yahay, Xasanna dariiqiibuu marinayaa, kiibuu barayaa, waana saaxiibkiis uu ku kalsoon yahay. Marka waxa ay ka baqsan yihiin nimankan siyaasiyiinta ahi Jabuuti markay tagaan, haddee waa in laga dhaadhiciyo madaxweyne Ismaaciil wax kale noogu yeeri mayo, wuxuu noogu yeerayaa in aanu sii aqballo 3da sano oo muddo kordhinta ah oo ka bilaabanaysa 2026-ka bisha shanaad 15-keeda bay ka bilaaban doontaa. Marka waxay noqonaysaa 27-ka iyo 28-ka, 29-ka bisha shanaad 25-keeda, haddii Alla idmo, in madaxweyne Xasan uu xilkaa markaa dib u tartamo, saddexdaas sanana suubis eg. Raajicintu meeshay ka jirtaa waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sow isagu uguma darin? Yaa Firdhiye, yaa ugu daray ninka la yidhaahdo Qoorqoor? Yaa ugu daray? Ilaa Qoorqoor xilkii waa ka dhammaaday. Yaa ugu daray? Yaase ugu daray Cali Guudlaawe? Ilaa xilkii waa ka dhammaaday. Lafta Gareensa xilkii waa ka dhammaaday. Yaa ugu daray? Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu daray. Madaxweyne Xasan, madaxweynaha Boob Qaran baa ugu daray. Maadaama uu ugu daray xilka, halkanna waxa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle baa ugu daraya xilka. Sidaa daraaddeed waa in shir dambe oo dib u heshiisiineed, oo bimacnaa waxaa la heshiisiinayaa siyaasiyiinta iyo inta la halmaasha baa Jabuuti isugu tegi doonta, oo ma garanaysa xayeysiin badanna waa loo samayn doonaa iyo buunbuunin, oo ciyaaladii TikTok oo baa la geeyey meesha, oo waxaa la rabaa in Jabuuti ay aad usii buunbuuniyaan iyo shirka iyo ma fahmaysa, xoogaa meesha ruwaayada kusoo jilaan, nidaamyo kusoo sameeyaan. Arrintaasi waa arrin la raba in lagu buunbuuniyo, laakiin dhallinyaradu ha tagaan, madaxweyne Xasanna ha tage, kuwa kale idina ma tegeysaa? Ilaa iyo hadda ma cadda. Ciddii tagtana far baaba ku godmaysaa laleeyahay. Haddaynu halkaas uga tagno, gurigan yaa buu leeyahay, taariikh cajiiba buu leeyahay. Ninkan waxaa la sheegay gurigan dhistay. Gurigu qayb baa waxay dheer la eg tahay 1 mitir ma dhamma, waa gacan, dhinac gacan buu ka leegyahay. Hal qof baa isku qarin kara. Qof labaad haddii uu dhinaca ka istaago, garabkiisu bannaanka u baxayaa. Dhuubni intuu ka qabo gurigaas. Gurigaa nin baa dhistay, ilaa iyo inta aad aragteen buu dhisay, jiingad buu saaray, waa guri ganjeeluu geliyey, daaqaduu geliyey, waa guri caadiya hadda sida aa aragtaanba. Ninkan marka dhulkiisaasi dhul laamiga saaran, fiyaala ah, 30,000 oo uu lacagna ka bixiyey oo uu gatay.
Markii la qiimeeyeyna lagu qiimeeyey $30,000 buu ahaa dhulku. Dhulku dhul sahlan ma ahayn, 10, 20 buu ahaa laamiga saaran. Balaayo jinni baa cirkaa ka soo dhacday, waddaa martay baa layidhi. Waddadan jinniyoo socota baa ninkaa miskiinka inta u timi waa jiirta. Hadda Soomaaliyana waa iska garanaysaan, Africa oo dhan isku dar, gaar ahaan Soomaaliya waa iska garanaysaan. Waddaa martay, waddaa martay, waddaa martay, khalaas, ninkii dhulkiisii baaba, mitirkaa ciriirka abaa uga haray. Waddaa martay baa layidhi. Waryaa islaamu Ilaahay yaqaan, war hadda waddadu ha marte ee qofka xaq baa ka galay dhulka, waa iibsaday ninkani, lacag badan buu ka bixiyey. War bal ugu yaraan dowladdu xataa inay wax u celiso. Waxaas Afrika la dhahaa, adaa lagu dhahaa filinkaa. Ninku wuxuu yidhi, aniga horta intaa waddada dowladdu ma iga qaaday? Haa. Dowladdu ma dhulkayga igu haysataa? May, intaydaa yar baan dhisanaya anigu. Qolya xoogaa iyaga laftigoodu sugunto ahaa ba birima noqday, markaasay waddo yarna leeyihiin oo shaarac bay noqonaysaa. Ninkan meeshiisaa yar haddii u bannaanaan lahaydna laamigii baa afka saa ugu kala hayaa. Birima boos buu u noqday. Iyagiibay waxay u noqotay $40,000 booskoodii. Rag lacag la weeyaho waxaa la yidhi waxaaba loo wadaaba bahal dabaq ah oo dhowr biyaanay laga taago. Ninkan nimankii wuxuu yidhi, nima dhegeyste, dhulkaani aniga waa yaryahay, ima anfacayo, idinku idin anfacayaa, qiimaan ka baxshay, ilmaha reelow lacag siiyey. Isaga laftigiisu nin qalalan maaha, waa nin xoogaa jeebka ugu jiro. Ilmaha reelow buu yidhi, bal wuxuun cayrcayma ma diidee, idinku dhulku idin anfacayaa, ilmaha reelow waxay celiyey. Maya, hadda Soomaali waa iska taqaanaa, guraabaas bay la galeen. Isna sheeko ah wuxuu keenay haddii xini galo yayga xoog badan. Shaqaaluu keenay, halkaasuu ku daadsaday, dhagax buu rogtay, bahalkiibuu keenay, bulukeeti, dharrag, hoos buu dhistay. War yaa Ilaahay, ninka muxuu meesha ka dhisaya? Intiisii yarayduu lahaa buu dhisanayaa. Haddii yaa ka celinaya? Biyogelin buu soo gashaday, meel bannaan buu biyogelin soo gashaday, juqqa tuub buu keensadayoo ciid buu kusoo rogtay, dhagax oo intii hoosuu dhistayo. Waxa nimankani waa gaatamayeen, waxay islahaayeen muxuu ka dhisayaa hadda, waxaas muxuu noqonayaa? Pianateelkii bay arkeenoo intaana wuxuu u yahay wax mitir camal ah, halka yaa degayay is yidhaahdeen. Nimankaani kumaba xisaabtamin ninkaani waddadu idinka xiranaya. Hadduu iga dheer yahay iga boodo cirkaa, ninkii cirkaa u booda dhulkaa laga sugaa. Filin iyo mahmahyo aan loo joogin bay meesha la yimaadeen. Saaxiibkaa gurigiisii buu dhistay, ilaa heer uu jiingad saaray buu gaaray, sidaa ka aragtaan. Qam ganjeelayaal buu geliyey, daaqadiyo albaabo adaa lagu dhahaa. Xoogaa dhinacna waa ka ballaaran yahay, dhinacna gurigu waa ka dhuuban yahay. Halkan uu mitirka yahay maa dhinaca kale xoogaa waasac yar baa kaga jira. Khalaas, walaa laami baysan arkayn, walaa gurigoodii, dhulkoodii baa mustaqbal seegay. Haada wasalaam. Wax allaale iyaga dhulkoodii waa khasaaro, wax uu tarayaaba ma jiro dhulkoodii. Laamigu waa laga haystaa. Ninkan derbi buu dhistay. Haddii dowladdaa sheegtee huudii caamad wax kasta haddii la akhriyo oo laysu yimaado, xaq dhulkiisa isagaala ninku sabrloogadii oo sharciya buu haystaa. Waddadaasaa intaa ka cuntay mahaane intaan isagaa leh. Ma ninbaa dowladu inta u timaada iyo maxkamado ka qaadi karaan? Gurigii ninkii dhisay waa kan. Haddeer waxay taagan yihiin inaadaro $50,000 qaado, inaadaro $50,000 qaado. Waxaan aan iska horleexin. Isaguna wuxuu leeyahay ma waxbaan yaa ma cid bay la hadlaysaa? Ma maqlin, ma maqlin, anaa ismoodsiiyey, cidina ilama hadlin buuba taagan yahayba. Laakiin waxa yaab leh Social mediaha gurigan wuxuu noqday gurigii guryaha Soomaaliyeed gurigii ugu saamaynta badnaa buu noqday. Social mediaha meel kasta iyo warbaahinta Soomaalida oo dhan waa ku jira. Mar dhow gurigaasi wuxuu u gudbi doonaa tan caalamiga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.